أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب فضل صلاة الجماعة. Jamaacada salaadeeda fadliga ay leedahay yuu baabkani ka hadlayaa. Wakhtulifa fiiha, salaada jamca in lagu tukado waa laisku khilaafay. Hal hiya fardun aw sunna, ma farad ba ma sunna? Wa cala alawali fard weeye haddaan qabanno, hal hiya fardu caynin aw kifaaya, ma fardu cayn baa mise waa fardu kifaaya? Khilaafun bayna ala'ima, a'imadii baa saddexdaa qowl u kala kacday. Qaar waa fardu cayn bay dhaheen sida xanaabiladoo kale, qaarna waa fardu kifaaya dhaheen sida madhabteennoo kale, qaarna waa sunnay dheheen. Wasaxiixu fii madhabi shaaficiyi annaha fii gayri ljumucati fardu kifaaya. Salaadaha salaada jumca aan ahayn salaadaha kale ah jamaacadu fardu kifaaya weeye. Cala alxaraari dukuuri almuqiimiina gayri ulilcudri, dadkaasay fardu kifaaya ku tahay, dadka xorta ah, ragga ah, nagoon musaafiriinta ahayn, cudur iyo wax lagu garaabo ka reeba jamaacada aan qabin. Ama fi ljumucati fa fardu caynin, jumcada jamaacadeedu waa fardu cayn, liannaha shartun lisixatiha fi rakcati aluulaa. Waa faqiih ninku. Jumcada jamaaca in lagu tukado asixideeday bay shardi u tahay. Jamaacaduna jumcada ragcadda koowaad unbay aslanba shardi tahay. Ragcadda koowaad markay wada tukadaan, midaad loo soo istaago, hadday kulli ay niyoodaan niyatulmufaaraqa, jumcadii way u asaxaysaa. Wa aqaluhaa fii gayri ljumcati imaamun wa ma'muum. Jamaaco xaggee u yar? Imaam iyo ma'muum baa u yar wey. Can ibni Cumar baa laga yiri radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda, afdalu tii ka fadli badan wey, min salaati alfadi, munfaridka salaadiisa, bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Salaada jamca lagu tukaday akharu thawaaban min salaati alfadi wahuwa almunfarid, ninka keli tukanaya waaxidka ah salaadiisa way ka fadli badan tahay 27 darajo. Xadiid noo soo socda wuxuu dhixi doonaa 25 darajo. Marka cadadaa mafhuum lahaynoo 25 darajo haddii laguu sheegay ka badan Ilaahay jamaacada kuma bixin karo, macnuhu ma aha. Ama nabiga horta hore waxaa loo waxyooday 25, waa soo gudbiyey, markii dambena 27da darajo ayaa la siiyey. Maya jameecooyinka iyo dadka tukanhayo yaaba kala garaado badanoo jamaaco iyo waxaa jira dad jamaacada lagu siinhayo 25 27 darajo, dadna 25 darajo soo dhaafi maayaan. Siyaabahaasaa lagu kala duwaya labada xadiid. Muttafaqun calayhi wa Bukhaari Muslim. وعن أبي هريرة waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, ninka salaadiisa, fii jamaacatin uu ku tukaday, tudcafu, waa lagu soo laalaabaa, calaa salaatihi, salaadiisii, fii beytihi uu ku tukaday wa fii suuqihi uu ku tukaday, 25, 25 dicfan, laalaab yaa lagu soo laalaabaa. Wadalika amarka asaga ah annahu xaasilun ku xasilay wey, wax dhacay wey, waxa asaga waa dhacaya, waa la helaya. Annahu liannahu, maxaa yeelay asagu musalliga ah, idaa tawada'a, hadduu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysadii uu wanaajiyo, uma kharaja ila almasjid, masjidka uu u baxo, laa yukhrijuhu, xaal uusan bixinaynin, ila salaatu, salaad mooyeene, lam yakhtu, ma tillaabsado, khatwatan, tillaabo, ilaa ruficad, waa loo kor yeelaa, lahu asaga, bihaa, tillaabtii sababteeda, daraja, daraja loo kor yeelaa. Waxuta canhu, waa laga ridaa asaga, bihaa, tillaabtii sababteeda, khatii'a, dembi baa laga ridaa. Faidaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ka zuuli mayso, tusalli calayhi, inay u ducaynayso, maadaama intuu ku daa'im yahay, fii musallaah, makaanu tukadkiisii, maa lam yuxdith, hadduu weyse beenin. Qaa'ilatan, xaalay leedahay malaa'igtu: allahuma salli calayhi, ilaahu u naxariiso, allahuma salli calayhi, ilaahu ku salli, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso.
Allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu, ilah u naxariiso. Allahuma salli calayhi, ilah u dembi dhaaf. Allahuma arxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo, fii salaatin inuu ku sugan yahay, man intadara salaa, salaada intuu suganayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wahaadaa kana lafdu Bukhaariyi, Bukhaari lafdigiisii weeye. Abaa Hureyre xadiidkiisii weeye. Nabiga yii buu leeyahay ninka salaadiisa fii jamaacatin uu ku tukaday, jamaaca ku tukaday, tudacaf, waa lagu soo lalaabaya salaada gurigiisi iyo suuqiisi iyo munfaridan uu tukaday keligii, waxaa lagu soo laalaabayaa 25 goor baa lagu soo laalaabaya, dacfa aa lagu soo laalaabaya. Arrintan marka waxay ka imanaysaa buu xadiidkan leeyahay darajooyinkaas waxyaabaha badana uu samaynayo ayuu ka soo helaya. 27dii darajaba xaafidka waan soo marnay hadda ka hore ayaa qodob qodob u sameeyey. Darajo meeshaasay ku jirtaa kow, darajada labaad halkaasay ku jirtaa. 27dii darajo yuu wada dhigay iyo meesha uu ka helay xaafidku. Marka wuxuu leeyahay xadiidku, markuu weysaysto, weysadana hagaajiyo, bacdigeed weysada waxbaa ku jira, hagaajinteeda waxbaa ku jira. Uma kharaja ila almasjid, masaajidku aaday, waxbaa ku jira meesha ayada. Laa yukhrijuhu ila salaa, salaad mooyeene, waa ikhlaas, cillo kale iyo dan kale oo adduunyaad ma leh, darajaa ku jirto. Lam yakhtu khadwatan ilaa ruficat lahu biha daraja wa xuta canhu biha khatii'a. Tilaabta uu qaadayna darajaad kalea ku jira. Midda uu dejiyo waa dembi dhaaf, miduu kor u qaado waa dallacaad, waa darajuu korsanaya. Haddiiba tukado, salaaddii ay dhammaatana, malaa'igtii inay u ducaynayso intuu meeshii fadhiyo oo uusan tahaaro beelin kaba zuuli mayso. Malaa'igtii ducadeedii buu nabigu noo sheegay, waxay odhanaysaa: "Allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu." Saasay leedahay. Ilahu ku salli. Salliga Ilaahay waa maxay? Yani ma aragtaay, waa naxariisasho. Ilah u naxariiso, ilah u naxariiso. Walaa yazaalu fii salaatin man tadara salaa. Hadduu salaad kale suganayo, inta uu salaaddii suganayo, qof salaad ku jiro ayuu ku ajir yahay, ajra salaa baa u soconaya. Waxaasoo dhan marka darajooyin bay bixinayaan. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wa hada lafdu Lbukhaari, Bukhaari lafdigiisa halkan sheekhu kugu siiyey, waa xaafida moogta. Baabulikhlaas markii la joogayna lafdigii Muslim ayuu kugu siiyey. Labada goorna wuxuu kuu sheegay Bukhaari Muslim inay wada wariyeen. Wa canhu, Abaa Hureyra laga wariyey, qaala Abaa Hureyra wuxuu yidhi: ata nabiya, waxaa u imaaday, sala Allahu calayhi wasalam, rajulun, nin acmaa, indhala. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laysa lii qaa'id, garhwade ima ahaanin, qaa'idkoo yaquudunii, isoo garhwada, ila almasjidi, masjid intii ka ah iisoo hogaamiya. Fasa'ala rasuulullaahi fasa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiistay ninkii asaga ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, an yurakhisa, inuu u ruseeyo, u fasaxo, lahu asaga, oo fa yusalliya, uu tukado, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado. Farakhasa lahu, nabigu waa u ruseeyey, waa u fasaxay. Falamaa walla, markuu joogsaday, dacaahu, waa u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: hal tasmacu nidaa'a, aadaanka ma maqashaa? Hal tasmacu, ma maqlaysaa, annidaaa, dhawaqa salaada, annidaaa, dhawaqa, bisalaati, salaada la isugu yeedhayo, la isugu dhawaaqayo, ma maqashaa? Qaala wuxuu: nacam, ha, waa maqlaa. Qaala nabigu wuxuu: faajib, aadaanka ajiib, imow, ma jirto wixii aan horey kuu idhi, ka bax. Rawaahu Muslim. Saasuu nabigu sal Allah alay wasalam. Waa nin acmaa ah, inuu Ibnu Ummi Maktuumka soo socdo xadiidkiisu iman doono uu ahaa waa la sheegay. Culamada qaarna waa ka doodsan yihiin, sida xaafidku kale, oo nin kale inuu ahaa ayaa dhici karta buu leeyahay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, laysa lii qaa'id yaquudunii ila almasjid, garwada masaajidka i keeno ma qabo, waana indhal ah. Waxaan rabaa, maadaama aan khatarba geli karo, nin aan waxba arkaynin aan ahay, inaad ii fasaxdo fii tarki ljamaaca, oo gurigaan isaga tukado salaadaha. Rukhsa ayuu weydiistay. Rukhsadu waxaa weeye tagayuru lxukmi min sucuubatin ila suhuulatin licudrin maca qiyaami sababi lxukmi alasliyi. Halkaasuu ka soo raray. Culamadu markay macrifo oo yani shaamilo ah ay leeyihiin, kolba fanni ay wax ka soo qaadayaan. Fanigii markaa uu ku jiray iska dhex fadhin maayo. Usuulu fiqigu ka soo qaaday waxaa weeye xukunkii oo culays iska bedela, fudayd isu bedela. Waxa keenayana cudur baa jira, wax xukunkaas in la bedelo keenaya oo qofkan garowshiyo ah oo loogu garaabahayaa jirta wey. Xukminkii sababtii xukunka keentay asliga ahaydna waa baaqi, meesha kama bixin.
Marka hadda jamaacada inuu imaadaa culays ahayde, waa loo fasaxo, waxaa gurigaada isaga tuko. Markuu dhaqaaqay nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: aadaanka salaada ma maqashaa? Aadaanka nidaa buu nabigu ku tilmaamay. Waxaa idaa naadaytum ila salaati baaba ilaah yidhi, nidaa wuu iska yahay, adaan iyo iclaam iyo ogeysiinna waa iska yahay, dhawaqna waa iska yahay, ducaana waa iska yahay. Ducaa, allahuma rabba hadihi dacwati attaama. Qaala nacam, waa maqlaa buu yidhi aadaanka. Nabigu wuxuu yidhi: faajib, ajiib aadaankaas, ajiib oo u imo aadaanka meesha la isaga dhawaaqaya salaada u imo, saasuu nabi sal alay wasalam. Marka xadiidka Cabdullahi ibni Maktuumna wuu soo socdaaye, sharxooda haddaba isku daro. Waxaa tidhahdaa labadaas qof ee indhaha la'aa oo nabigu inuu u ruqseeyo jamaacada inay ka tagaan uu u diiday, say ku suuroobi qofku markuu indhala yahay oo weliba qaa'idna uusan haysanin, oo weliba dhul godad badan oo xamaarato badan oo dhib uu kala kulmi karo uu dhulku yahay, meeshuna ay fog tahay oo isa saarnayn, hal cudura maaha waxa uu qabo oo salaada inuu jamaacada ka tago gurigiisa ku tukado u fasaxay. Hal cudur waa cadaar fara badan. Culimaduna labadan xadiid daahirkooda wax ku camalfalay waaba yar yahayba, waa u ruqseeyeen culimada qaatibatan, fuqahada jamiic almadaahib. Qofka qaa'idka ah ee qofka indhahala een qaa'id qabin wuxuu qabaa cudur u fasaxaya salaada jamaacada inuu isaga tago. Hadduu imaadana haddii isagaa dadaal markaas bixiyey. Marka xadiidkan see la dhihi, saxaabadan ayadaa xadiidka soo socdaiyo kanba waxay rabeen inay jamaacadiina ka tagaan, jamaacadii fadligeediina ay helaan. Marka waxaa la yidhi haddii aad iska ruqsaysanaysaan, Ilahay idin cadaabi maayo, dembina idin saari maayo, sababkan idinka nusqaamin maayo. Qof aan salaadiiba tukanin oo dadkii loo digay munaafiqiinta ha ah noqon maysaan, rusaad leedihin gurigiina iskaga tukada. Laakiin haddaad rabtaan fadligii jamaacada inaad heshaan, maya, dhedhel lagu heli maya ka asaga, waa inaad soo dhibtootaan ood imaataan. Macnuhu waa sidaa, macnaha ugu roon baa kaa ah. Siyaabo badan bay culimmadu u hadlaan oo ay inay u aweelaan xadiidan isku dayaan, sida u roon baa sidaa. In aradta kamaala alfadiila alalyaqi bika, adigan saxaabiga ah Nabi Maxamed la nool, Nabi Maxamed salaad uu hogaaminhayo inay ku dhaafto laa'iq ma aha, laa'iq ma aha, wax ku cunama ma aha. Meesha aad iyo hamiga aad u haminayso haddaa rabto soo maaha, soo dhibto, soo khatargal, nabiga salaadiisa imow, markasta la heli maayo. Macnuhu waa sida. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdillaahi baa laga wariyey, waqiila Camri bni Qays na waa la yidhi magaciisa, Cabdullaahina waa la yidhi, Camru bnu Qaysna waa la yidhi, labada goorna Ibnu Qays wey. Wacan Cabdillaahi bni Qays waqiila Camri bni Qays almacruufi loo yaqaanay bibni Ummi Maktuum loo yaqaanay, magacaasuu ku caanbaxay. Labada magac waa loo sheegay, sida raajixa ah Camar inuu ahaa wey, magaciisu Camar inuu ahaa baa raajix. Annahu qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina almadiinata, magaalada Madiino, kaiiratu lhawaami, xamaaratadeedu tu ay badan tahay wey, wasibaaci, duwaageedu miduu badan yahay wey. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasmacu, ma maqlaysaa? Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, salaada u kaalay, liibaanta u kaalay, ma maqlaysaa? Nacam weeye jawaabtu. Faxaya halan, marka imaw salaada buu nabi sal Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Wamacnaa xaya hala waxaa weeye tacaala, xaya halan tacaala wey, faxaya halan bikum waa kuu nabigu lahaa. Wuxuu u sheegtay inuu indhala yahay, qaa'idna uusan haysanin, mugdina magaalada Madiino salaadaha qaar mugdi uu qabanayo, magaaladuna ay tahay kaiiratu lhawaam, xamaaratadeeda dadka dhibta, dadka caqaaribta iyo abeesooyinka iyo waxyaabaha mu'diyaadka ee xamaarta inay magaalada ku badan yihiin, duwaagba inuu ku badan yahay. Dhowr guri bay ahayd nabiga saxaabada, mogta masaajidkii nabiga intii ahayd ee nabiga iyo saxaabadaba deeqi jirtay, haddaa aragto astaantiisu waad la yaabaysaa, aad baad ola yaabaysaa say u koobantay. Dad eber bay ahayd, meel iska duur ay ahayd, dugaaggaa soo dhexgeli jiray habeenkii. Marka dhibkaana waaba laga baqaaba, qaa'idna ma haysto, iyo ruqsaya guriga inaan ku tukado. Nabigu wuxuu yidhi: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ma maqlaysaa? Haa, waan maqlaa. Faxaya halan, ima wuu yidhi. Marka saa hadday tahay ruqso kuu heli maayo, kuu heli maayo. Waa yahay. Marka axaadiidta ragga yidhi salaadu jumacadu waa farducayn, jamaacadu waa farducayn, axaadiiday ka qaateen ayay ka mid tahay, yuu ka mid yahay labadan xadiidba kaasay ka mid tahay. Hadayna farducayn ahayn lama kalifeen. Maxaa yeelay fardu kifaayihiina waxaa ridaya dadka tukanaya, asaguna maskiin yani macduura weeye, gurigiisa isaga tuko la dhihi lahaa. Waxa lagu dirqinhayo waa inuu fardu cayn uu dhaafayo.
Saasay dhaheen, laakiin anagu jawaabtii hore maan u haynaa. Waxaan odhanaynaa ninkan wuxuu rabay kamaala fadiili salaati aljamaaca inuu helo asagoo gurigiisa iska tukan karo, wamaca dalika hadduu soo muqaamareeyo iman kara. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: waladii sayidkii baan ku dhaartay, nafsii aniga nafteyda biyadihi awooddiisa ay ku sugnayde, laqad hamamtu waxaan ku hamiyey, aan damcay, an aamura inaan amro, bixatabin qoryo inaan amro, xaabo inaan amro, oo fa yuxtataba la kulmiyo xaabadii ayada ahayd, uma aamura aan amro, bisalaati salaadii aan amro, an aamura aan amro bisalaa, oo fa yu'adana lis ogeysiiyo laha ayada lis ogeysiiyo, loo aqimo. Uma aamuro aan amro rajulan nin oo fa yaumma annaasa dadka uu imaam noqdo. Uma bacdigeed ukhaalifa aan u dib maro ilaa rijaalin rag aan soo xaadiraynin wey macnuhu, oo fa uxariqa aan gubo calayhim ayaga dushooda buyuutan guryahooda aan ku gubo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay xadiidka ay daliishadeen sagale raggale salaada jamaacada waa fardu cayn, guriga kaaga asixi maysay qabaan haddaad jamaacaba aad gaari kartaba aad heli karto. Nabigaa dhaaranhaya, Ilaahay ilaah baan ku dhaartaye, waxaan ku hamiyey oon marba aan go'aansadoon u qasday, niyooday macnaha, inaan amro qoryo, qoryihii iyo xaabadii la kulmiyo. Marka wax in lagu guban rabo waa la kulmiya, waa la isku daraa. Odiga salaadda aan amar ku bixiyo, salaaddii loo aqimo, waa aqimkii aadaankan hadda, maxaa yeele waa kaan sheegaynayo iqaamada alaadaan athani baa aadaanka labaad baa la dhahaa, aadaankuna waa aadaan alawal. Xataa salaaddii laba aadaan lahayd oo salaada subaxa labadeeda aadaanba alaadaan alawal un wey, labadeeda aadaanba, aadaanka hore iyo ka dambe maya. Mustalaxaan iska baxsanay wey, mustalaxa sharciga oo nabigu u bixiyey waa aadaan, labadaba aadaan awal waay. Aadaanka labaad midda salaada loogu istaagahayo wey, waa aqimka. Aliqaamana waa alaadaan thanina waa la yidhahda loo aqimo. Marka ayada bacdigeed inaan amro oo bedelkeygii dadka imaam uu u noqdo nin nabiga ka khaliifa oo dadka tujinhay. Uma ukhaalifa aan u dib maro oon aado rag guryaha iska jooga, almushtagiliina bisalaati qaasidan ilaa buyuuti aladiina lam yakhrujuu ilayha, kuwa aan salaada soo aadin guryahoodii baan u qasdayaa. Fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryihii baan ku gubayaa marka ayada ah. Marka waa fardu cayn, nabigu kuma hamiyeen haddaan dembi culus oo fardu cayna laga tegin, dembi la iska ridi karaba haddii laga tegay, markuu nabigu kuma hamiyeen inuu gubo. Culamada fardu kifaayati waxay ku jawaabtay: warada fii qowmin munaafiqiina laa yashhaduuna aljamaaca walaa yusallimuuna alcishaaa furaada. Waa dad munaafiqiin ay ahaayeen, salaada jamaacadana ma imaadaan, guriga markay ku hadhaanna xataa furaada uma tukadaan, salaaddii ka tegayaan. Saasaa culimmadaas ay ku ta'wiiliyeen. Marka hamiga nabigu uu ku hamiyey inuu guryaha ku gubanay listihaanatihim laa limujaradi tark, shareecada inay ka tageen keliya ma ahayne, yani maaragtay ihaanada ay diinta ihaanaysan hayaan oo nifaaqa qarinayaan ayuu ka duulayey. Maya, salaadan ayada ee nabigu ragga guryaha ku haray inuu guryaha ku sogod uu ku hamiyey, tii farducaynkooda jumcada ahayd ayay ahayd. Dadka la ciqaabayo in gubid lagu ciqaabana arrin horay ahayd, nabigu markii dambe waa joojiyey. Laa yucadibu binnaari ilaa khaaliquhaa, dab waxaa wax ku cadaaba un ilaahigii dabka abuurtay, cid kale maya looma ogolo. Milay noqonaysaa, suura xumayntii laiska reebay ayay noqonaysaa. Qofka haddaad dilayso xataa dilidda inaad qurxiso ayuu nabigu amray, in la suuro xumeeyo si foolxun loo dilo lama ogolo. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: man sarahu ninkuu farax gelinayo an yalqa Allaha tacaala, ilahay inuu la kulmo, hadan berri, musliman xaale uu yahay, falyuxaafid ha ilaaliyo, yidhi Cabdillahi bn Mascuud, calaa haaulaai salawaati salaadahan kuwan ah, calaa haaulaai kuwan asalawaati ee salaadaha shanta ah, xaydu meel ha ku xifdiyo yunaadaa bihinna la isaga yeedhayo ayaga. Fain Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, sharaca wuu jideeyey, linabiyikum nabiyiin wuxuu u jideeyey sala allahu calayhi wasalam, sunana alhudaa hanuunka wadooyinkiisii. Wainahunna salaaduhuna min sunani alhudaa hanuunka wadooyinkiisay ka mid yihiin. Walow annakum idinku sallaytum haddaad tukataan fii buyuutikum aad ku tukataan guryihiinna, kamaa yusalli siduu ugu tukanayo haadaa kan almutakhalifu ku hadhaya fii beytihi gurigiisa ku hadhaya Suu gurigiisa ugu tukanayo haddaad gurigiina ku tukataan, la taraktum, waxaad ka tegaysaan, sunnata nabiyikum, nabigiinii sunnadiisii baad ka tegaysaan. Walow taraktum, haddaad ka tagtaan, sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisa haddaad ka tagtaanna, la dalaltum, waad baadiyoobaysaan, waad dhumaysaan. Walaqad ra'aytunaa, waxaan isku arkay, wamaa yatakhalafu, walxaal maa yatakhalafu, uusan dib maraynin, canhaa, salaada jamaacada, ilaa munaafiqun mooyeene, munaafiqoo macluumu nifaaq, munaafiqnimadiisu la og yahay. Walaqad kaana arajulu, ninka wuu ahaa, yu'taa bihi, ku lala imaado, yuhaada, xaal la weldaaminayo, bayna arajulayni, laba nin dhexdood, xataa yuqaama, ilaa la istaajiyo, fi saf, safka la istaajiyo. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidkaa weriye, Cabdillahi bin Mascuud xadiidkiisii wey. Xukmun marfuuc buu qabaa oo salaadahan inay sunnadii nabiga ay yihiin ay saxaabadu ka arkeen ayuu xadiidku marka in badan caddaynhayaa. Hadal iska yani maaragtay asaga mawquuf ku ah oo ijtihaadkiisa xaggiisa uu ka wado ma aha. Ninkii jecel inuu Ilaahay la kulmo qadan, qadan yowmalqiyaamadu waa berri oo kale, waa la soo dhoweynaya, isagoo muslim ah oo waddadii ku joogo Nebi Muxamed, ha xifdiyo calaa haaulaai salawaati, fii xifdiha muraaciyan liarkaaniha wa waajibaatiha wa sunaniha wa aadaabiha. Xifdigeedaa saas inaad ilaaliso arkaanteeda, waajibaadkeeda, sunnooyin, aadaabteeda. Weliba ha ku ilaaliyo makaanka salaada la isaga yeedhayo, waa masaajidda. Meeshaa ku xifdi, meesha ayada, meel kale ha ku xifdin. Maxaa yeelay, fa in Allaha sharaca adhara wasanna, wuxuu u jideeyey, linabiyikum, nabigiina, sunana alhudaa, daraa'iqa alhuda didda dalaal, wadooyinkii hanuunka ayuu u jideeyey nabigiina. Salaaduhuna min sunani alhudaa ayay ka mid yihiin. Ayaga keliya ma aha, laakiin way ka mid yihiin wadooyinka hanuunka ayay salaaduhu ka mid yihiin. Haddaad guryihiina ku tukataan salaada faradka ah idinkoo munfaridiina ama jamaacada waa la mid, jamaacada way qarsoon tahay haddii guriga lagu tukado, laakiin masaajidda haddii laisaga nideeyo lagu tukado, shacaa'irta islaamka la muujiyey, salaaddii baa la karaameeyey, ummaddii islaamka jiritaankeeda la muujiyey, waa wax qiimo badan wey. Xataa hadday dadku guryaha ku wada tukadaan oo wax meel is aadan meesha laga waayo, waa lala diriraya dadka ayaga haddii aadaami waayaan. Saxaabaduba waxay fiirin jireen markay qaryada dul degaan habeenkii subaxdii in laga aadaamay inay kale, haddii laga aadaamo markaasay hubsan jireen. Meesha marka la isaga yeedhayo ha ku xifdiyo. Haddii guriga lagu tukado, sunnadii nabigaa laga tegay, shicaarka islaamka muujintiisii baa la dhaafay. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, sunnadii rasuulka haddii laga tagana baadinimo yaa lagu dhacay, yaa lagu dhacay. Diintii o dhan in la dhaqan geliyo, lagu dhaqmo oo loo xukuntamo yaa hadda laga tegay. Marka in dalaal lagu sugan yahay shaki ma leh. Inaad ogaatana waa muhim in la baadiyeysan yahay oo la ambaday oo islaamka dhinac looga leexday. Waa inaad la socoto haddii 100% isla saxantay ka war. Wuxuu yidhi waxaan anagu isku aragnay, waxaan arki jirnay haddaan nahay saxaabada rasuulka. Dabcan dad dambe ayuu u sheekaynaya. Wuxuu salaada jamaacada uusan ka hadhaynin ilaa munaafiqun macluumun nifaaq. Xadiidka aan soo maraynay xadiidkaan fasiraya. Marka midka mutakhalifka ee nabigu uu ku hamiyey inuu guryaha uu ku soo gubo kanuu ahaa. Muxuu ahaa? Maxaa yeele ku kaleba ma hadhayninba, ku kaleba ma hadhaynin ilaa munaafiqun macluumun nifaaq. Ama mumin saxaabi ah oo Nabi Maxamed rumeeyey oo khayrkii iyo iimaankii iyo anwaartii iyo barakadii nabiga ay ka buuxsantay, naftiisa siin mayso Nabi Maxamed oo salaaddii jamaacada hogaaminhaya inuu guriga iskaga tukado. Munaafiqiin bay ahaayeen. Wuxuu yihi walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaada bayna arajulayn. Ninka waa la keeni jiray waxoo laba nin ay wadaan, ay weeweecinayaan. Qofku markuu laba qof ay sidaan ama dad badan ay sidaan uuna culus yahay, laabudda waa lala weecweecanaya, waa lala weecweecanaya ilaa safka la dhex joojiyo, la istaajiyo. Isaguma istaagi karo, la dhex dhigaya si u jiran yahay, u xanuunsan yahay. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu limuslim qaal ina rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, callamanaa sunana alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa ayuuna baray. Asalaata ayuuna baray, salaad fi lmasjidi lagu tukado, alladii masjidko yu'adanu fiihi, salaada looga aadaamayo. Masaajidka jamaacada, maxalka jamaacada ay ka ogantaho masaajidka ah in salaada lagu tukado yuu nabiguna baray. Taana waa sunan alhudaa.
وعن أبي الدرداء baa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu odhanayo: maa min halaatatin, saddex ma jirto, halaathadu fii qaryatin ku sugan, walaa badwin, baadiye ku sugan, halaathadu laa tuqaamu, aan la oogaynin, fiihim, ayaga dhexdooda, asalaatu, salaadii aan laga oogaynin ayadoo jamaaca, ilaa qad istaxwada, uu ka adkaaday, calayhim, ayaga waxaa ka adkaaday, ashaytaanu, shaytaan. Facalaykum laazima, biljamaaca, salaada jamaacada laazima, fainamaa yaakulu diibu, yeygu wuu cunaa, min alghanami, ariga wuxuu ka cunaa, alqaasiyata, midda gaardaaqda ah ee fogaanaysa. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku wariyey. Abu Darda, nabiga sal allahu alayh wasalam, saddex ma jirto, muqiimiina fii qarya, meel tuulo ah ku neg. Alqaryatu kullu makaanin ittasalat bihi alabniyatu, waa meel kastoo dhismihii la dhisay guryaha u xidhiidho, watukhida qaraaran, deegaan iyo makacdana laga samaystay. Wayaqacu cala almuduni wagayriha, magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka intana qaryadu way ku dhacdaa. Umma alqura baa Ilahay Maka yidhi, waana caasimad. Marka qaryadaasay ku sugan yihiin ama baadiyay ku sugan yihiin, salaadii jamaacada dhexdooda lagama oogin. Xadiidka ay u daliishadeen salaadda jamaacada inay fardu kifaayo tahay Shaaficiyada oo kale, kanoo kale wey. Maxaa yeelay salaaddii haddii dhexdooda laga oogo, dhexdooda un laga oogo, kulligood ay wada ogaan, nabigu waa dhihin dhexdooda laga oogu yidhi. Haddii ayaga dhexdooda laga oogo inay markaa dembiga ka dhacay wuxuu fardu kifaaye yihiin yuu xadiidku muujinayaa. Ilaa hadday salaadii fardu kifaayaheed ka tagaan oy oogi waayaan, dhexdooda ka oogi waayaan, shaydaan baa ka adkaaday. Xataa fawatahum hada thawaab aljaziila walajr aljamiil, ajirkaa weyn ilaa uu dhaafiyo oy yani maaragtay ay gooni gooni u tukadaan. Intuu bari wuxuu igu yidhi, maamaabu ii sheegay, wuxuu yidhi intuu qolo magacaabay Soomaalida ka mid a, ree hebel iyo shaydaan baa isballansaday. Shaydaan wuxuu ballan ugu qaaday inay jamaaca aysan ku tukanin, ha intay isu imaadaan inaysan jamaaca ku tukanin, taa uu kala diro u ballan qaaday. Ayaguna waxay ballan ku qaadeen salaada inaysan ka tegin, guryahay kelikeli ugu tukanayaan bu. Marka hadday saa ay ballan qaadeen guryaha kelikeli ugu tukadaan, mar kastaba shaydaanka ka reedhi waa ka reeyey. Marka nabigu wuxuu fa calaykum biljamaaca, jamaacada laazima, ilzamuuha. Maxaa yeelay oo jamacada laazimaysaan, hadaad gooni tukataan, neefkii adhiga ahaa ee gaardaaqa ahaa ee adhiga ka fogaanayay dhurow iyo ka soo dhacayo yeygu dawacadu ay ka soo dhacaysay ayuunbaad noqonaysaanoo salaadii shaydaan baa idinka qaadanaya. Wax ka yacni dhadhan yar salaad guri lagu tukaday weligeed maartan idinku waswaaska markaaba soo kaa imaanba, waxaad tukatayba garan maysid. Laakiin salaadda ugu yaraan jamaacada markaad ku tukato waxaad dareemaysaa yani maaragtay inaad wax weyn samaysatay, yaad qalbigaba ka dareemaysa, waa lagaa kacayaa. Laakiin markaad guriga keligaa ku tukato, adoo walbahaarayaad salaaddii ka baxaysa. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Baabulxathi calaa xuduuri aljamaaca, jamaacadii lasoo xaadiro, boorin laisku booriyo, fi subxi iyo walcishaa si gaara, salaada subax iyo salaada cishaha. Khusa bidikri, labadan waa la gaar yeelay, lihiqalihimaa cala anufuusi gaaliban, way culus yihiinoo nufuusta yay sida badan ku culus yihiin labadan ayaga. Lianna waqt aluula waqtu tiibi الnowm waladatihi, waqtiga hurdadu macaan tahay wey. Walidaa amara almuadinu an yaquula fi aadaanihi asalaatu khayru min anowm, saasaa loo jideeyey. Waalcishaau waqtu lcashaa, waqtigii la cashaynhaya wey, maca ghalabati ulma, mugdi badanna waa jiraa waqtaha, waqtigeeda mugdi badan baa jira. Fakhtasaa bitaxriidi calayhima lidalik, in laisku booriyo ayay markaas yay mutaysteen ay la gaar noqdeen. Can Cuthmaana radia allahu canhu qaal, Cuthmaan wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu odhanayo: man salla alcishaaa, cishaha ninkii tukado, fii jamaacatin ku tukado, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, qaama, isagoo istaagay, nisfa alleyl, habeenkii kala barihii. Waman sallaa, ninkii tukado, asubxa, salaada subax, fii jamaacatin ku tukadana, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, salla leyla, habeenkii nin tukaday, kullahu, dhammaantii. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati Tirmidiy waxaa ku sugan can Cuthmaana bni Cafaana, wuxuu laga warinaya radi allahu canhu, rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: man shahida alcishaaa, cishaha ninkii xaadiro, fii jamaacatin ku xaadiro, ku tukada macnaha, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, qiyaamu nisfi leyla, habeen niskii istaaggii oo kale.
Waman salla alcishaaa, cishaha ninkii tukado, iyo walfajra fii jamaacatin, labadaba ninkii ku tukado, kaana lahu waxa u ahaanhaya ka qiyaami leyla, habeen qiyaamkii. Xadiidkan xadiidka horu fasiraya. Xadiidka hore muxuu ku yidhi? Salaada subax haddaad jamaaca ku tukato, nisfa leyl nin tahajuday oo tahajud u taagnaa 6 saac ayaad ku ajir tahay. Salaada cishaha weeye ogow, salaada cishaha jamaaca ku tukatay, nisfu leyl 6 saac nin tahajud u taagnaa baad ku ajir tahay. Salaada subax haddaad jamaaca ku tukatana waxaad ku ajir tahay habeenkii oo dhan nin u taagnaa, tahajud u taagnaa baad ku ajir tahay. Xadiidkii dambe wuxuu yidhi salaadii cishuhu jamaaco kusoo tukaday wuxuu helahayaa nisfuleyl, habeen niskii qiyaamkiisii ajirkii laga heli lahaa buu helaya. Salaadii cishihii iyo salaaddii subaxna jameecu ku wada tukaday, jameeco ayuu ku wada tukaday, habeenkii oo dhan nin taagnaa ajirkiisii buu helaya. Idan markaad labadaba isku darto oo salaaddii cishaha jameeco kusoo tukato, salaaddii subaxna jameeca aad kusoo tukato, markaas weeye markaad helayso nisfuleyl, habeen niskii qiyaamkii markaad helayso wey. Midii la arkaana intaan baad ka helaysa, maba kala duwana labadooda, maba kala duwanaba, ma garanaysa. Oo markaad labadaba aad kusoo tukato, aad cisho ku salaad jamaaca ku tukato, tanna qiyaamu nisfi leyla baad ka helaysa, tanna qiyaamu nisfi leyla baad ka helaysa. Isku dar markaas, isku dar, maxaa isugu kaa imaaday? Habeen kaamila qiyaamkii baa isugu kaa imaaday. Xadiidkaasna saa u fasiray, saasuu macnuhu noqonaya. Qaala Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka baabkan hadda aan intaan akhrin doono ku jirto kulli wax la daciifiyey ma jirto oo dacfi lagu sheegay, waa laisku wada raacay inay sugan tahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ولو يعلمون, haddii og yihiin, ما في العتمة, cishaha iyo wasubxi waxaa ku sugan, لأتوهما, way iman lahaayeen jamacooda, walow xabwan ba ha ku imaadeen, daba kusiqid, gurguurasho. Muttafaqun calayhi, waqad sabaqa bituulih. وعنه أبا هريرة waxaa laga wariyey qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa salaatun, salaadi, adqala tu ka culays badan ma aha, cala almunaafiqiina kaga culays badan, min salaati alfajri iyo walcishaa labadaas. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaas salaadood waxa ku jiro, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan. Muttafaqun calayh. Gurguurashada ha ku imaadeen. Salaad munaafiqiinta kaga culus salaatu lfajri, salaatu lcishaa, jamaacatan lagu tukaday, aw walow munfiradan, xataa infiraad lagu tukaday, infiraad lagu tukaday, waa labada salaada ugu culus tukasho ahaan. Markay infiraad tahay xataa waa ku culus tahay, haddii jamac ay ku tukadayaanna waaba kasii daran tahay wey. Saan soo sheegnay, waqtiyadaas waa waqtiyo xoogaa naftu hurdada jeceshahay ama maalayacniga iyo inay meelo kale joogto oy ka caweyso ay jeceshahay. Waad aragteen maqribka jumcaad moodi meel la kala istaago la heli maayo. Ceshihii baa soo hadhay, masaajidku waa maran yahay, dadkii xaggey aadeen? Shaydaankii baa meelaha ku hayo, nifaaq baa ka buuxa, nifaaq baa ka buuxa. Hadda ama dheerayno kolloga soo dhawaaday ayay ka sheegahayeen. Nin yidhi caama u imaado, yidhi: "Sheekhow, salaada ceshaha iyo salaada subax baa i dhibay, maxaan sameeya?" Aabba keligaa maaha buu yidhi, munaafiq oo dhan waa. Baabu lamri bilmuxaafadati cala asalawaati almaktuubaati wannahyi alakiidi walwaciidi ashadiidi fii tarkihin. Baabulamri, amar buu baab yahay, bilmuxaafada, lays amro ilaalin, cala salawaati, salaadihii la ilaaliyo, almaktuubaati, la farad yeelay, in aad loo ilaaliya lais amraya, iyo wanahyi alakiidi, nahyiga adag, walwaciidi shadiidi, goodiga adag ee ku soo arooray, fii tarkihinna, salaadihii shantaha in laga tago, tegitaan salaadihii laga tago uu baabkan ka hadlaya, culayska ay leeyihiin. Alwaciid waxaa weeye goodiga, alwacduna waxaa weeye waa yabo ah, did lwacdi. Falwacdu fi lkhayr, waa khayr yaboohii way wacdigu, walwaciidu fi shar, inay isu cagsiyoobaanna waa laga yaabaa. Wainii in awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wamunjizu wacdi, fainii yani mukhlifu iicaadii wamunjizu liwacdi, saasoo kale bidaha jiray. Haddaan u goodiyo ama aan u yabooho, goodigii waa guub yeelaa buuri, meeshaan ka saarahaya, ma fulinayo. Laakiin waxaan yaboohan qowl qaaday waan fulinaya. Saasaa ninka laga rabaa, hadday nafi qaado oo cagajugleeyo, xanaaq u qaado, daqiiqada ka bacdi inuu soo noqdo wixii u baabi'iyaa la rabaa, uusan waxba ka soo qaadin. Qaala Allahu tacaala: xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadihii ilaaliya, iyo wasalaati, salaadii, alwustaa, alwustaa ee fadliga badnayd ilaaliya, salaadii dhexdhexaysay, wustada ahayd.
Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, salaadaha ilaaliya, xaafiduu, daawimuu cala salawaati almafruudaati wa salaati alwusطaa, waa salaada casar. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, kufrigii bay ka toobad keeneen, wa aqaamuu salaata bay oogeen, wa aatawuu zakaata, zakadii bay bixiyeen, fakhalluu, banneeya, sabiilahum, wadadooda banneeya. Waa ka saa'iri lmu'miniin, mu'miniintii ayay la mid yihiin. Wa min hadihi alaayati wa xadiidi ibni Cumara uu iman doonaa marfuucan, umirtu an uqaatila annaasa ila aakhirihi, yu'akhadu imaamuna Shaaficiyu ka qaatay ana man taraka salaa, salaada ninkii ka tago, kasalan, wahsi oga tago, xataa akhrajahaa, ilaa uu ka saaro, can waqti daruura, yuqtalu xaddan, xad baa loo dili. In lam yatub, hadduusan toobad keenin, xad baa loo dili. Kufran loo dili maayo, oo markii la dilo bacdigeed waa lagu tukanoo waa la dhaqiyo, qubraha muslimiinta lagu duugiyo, weliba yatataharu bilxad, dilkii salaada darteed loo dilay ayuu ku daahir noqonaya oo nadiif ku noqonaya. Weliba istitaabadiisu waa sunno, asagu murtadko kale ma ah. Murtadku istitaabada waa waajib in lagala hadlo oo shubhadii diinta ka bixisay laga yani maaragtay laga xaliyo oo lala gelgeltamo waa waajib, si uusan gaalnimo ugu dhimanin. Laakiin ka taariku salaadka ah inuu salaadaba ka tegahayo markii la xaqiiqsado, isagoo majuuq la dhintay lasoo qabto, aayar la gowraco, midi af badan laakiin yaa bannaan. Maxaa yeelay asagoo islaamnimo ku dhimanaya, isagoo islaamnimo ku dhimanaya, gaalnimo kuma dhimanayo. Biduuni istitaaba marka xadda waa laga oofin karaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه ayaa laga wariyey, qaal wuxuu uhi: sa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi aan weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, ayul acmaali, acmaalteeba, afdalu, fadli badan? Qaala, nabigu wuxuu uhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukaday. Qultu: uma ayu, yaa xiga? Qaala: biru lwaalidayn, labada waalid u baarinimo falidooda. Qultu, waxaan idhi: uma ayun, yaa xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illahi baa xiga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkan isaga ah wariyey. Waqad taqadama bisharxihi fii baabi biri lwaalidayn, halkaasuu ku horumaray. Acmaasha waxaa u fadli badatay salaad waqtigeedii lagu tukaday, birulwaalideyn baa ku xiga, jihaadkaa xiga. Jihaadkii birulwaalideynka hadday isqabtaan, birulwaalideynka ayaa ka fadli badan. Axayun waalidaaka fafiihima fajaahid baa taalla. Can ibni Cumar baa laga wariy radi allahu canhuma, qaala ibnu Cumar wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, buniya alislaamu, waa la dhisay, calaa khamsin baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro Allah mooyane alla kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah in la qiro, towxiidkii wey taas, waa ruknigii koobaad. Wa iqaami salaati baa lagu dhisay, salaadoo la oogo. Wa itaa'i zakaati, zakadoo la bixiyo yaa lagu dhisay. Wa xajilbeyti, beytkii Baytullahi Xaraam loo xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka la soomo. Muttafaqun calayhi. Riwaayadan saasay u tartiibisay. Riwaayad tartiibta saxda ahayd martay oo xajka dambaysiisay way jirtaa. Waxaana xaq ah oo saxiix ah inuu soonku darajo ahaan ka horeeyo xajka. Maxaa hadda soonka loo dibdhigay? Waxa la isku cadfay baa adeer wow ah, wowduna tartiibba ma faa'iidaysay, ogow, mudlaquljamci bay faa'iideynaysaa. Arkaanulislaamka inay xajka iyo Ramadaanku ku kulansan yihiin base unbaad ka qaadanaysaaye, xajku inuu ka horeeyo soomu Ramadaan laga qaadan maayo. Wa canhu ibni Cumar ayaa laga wariyey, qala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, umirtu, waxaa la i amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wayuqiimu salaata, salaadda intay ka ogayaan, wayuutuu zakaata, zakada intay ka bixinayaan. Faidaa facaluu dalika, saa hadday sameeyaan, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigyahoodii, wa amwaalahum, hantidoodii, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabu, xisaabtooduna, cala Allahi, Ilaahay bay ahaatay dushiisa subxaanahu wa tacala. Muttafaqun caleyh. Waxaa li amray buu nabigu leeyahay an uqaatila annaasa, dadka inaan hayra ahlilkitaabi, ahlu kitaabku ma jiraan, waman uxiqa bihim min almajuus, kuwii majuusta ahaa ee ahlu kitaabka la haleeshiiyey, sanuu bihim sunnata ahlilkitaab, waa kuu nabigu lahaa sal alay wasalam, wadada ahlu kitaabka mariya. Ayagu kuwa ayaga ah horta horeba dagaalba lagu qaadi maayo, islaamnimadaa laga dalbi. Hadday diidaan inay jizyada iska bixiyaanoo islaamka cadaaladiisa iyo raxmadiisa ku hoos noolaadaanoo ay qofka muslimka xuquuqda uu Ilaahay ay qaataan ayaa loo bandhigi. Kuwaas ayagu dagaalba ma laha inay ayagu kalifaan mooyaan. Hadday kalifaan ay soo istaagaan oo wadadii dacwada islaamka lagu fidinaya dhex istaagaan, ninna ka caali maayo. Marka ayada inta badanna dagaalka iyo jihaadkii dhacay gaalada unbaa soo qaadaysa, khaasatan kuwa ahlu kitaabka. Ummadda marka Aanan in heshiis iyo gelgeltan lala galo aan loogu talagelin mushrikiintii Carab bay ahayd. Yani ishraak baa laga wada hadli karaa inuu islaamnimadii saxda imaado iyo in markaas yani maaragtay lala diro, labada mood bay noqonaysa. Kuwii laga hadlayay kuwaasay ahaayeen. Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waa tawxiidka kaas. Salaadii oogitaankeedaa ku xigta, zakadii bixinteedaa ku xigta. Saddexdan mid ka mid a hadday diidaan, dagaalku waa iska xatmi, waaba lagama maarmaan, meel lagama mare. Hadday saddexdaa la imaadaan, soo ma aha, dhiiggoodii way badbaadiyeen, xoolahoodiina way badbaadiyeen, ilaa bixaqi lislaam. Laakiin xaq islaamku uu leeyahay oo in lagu dila keenayo markaa bacdigeed hadday galaan, ayadana xaqi asaga waa laga oofinhaya, waa laga oofinaya xaqi asaga, ilaa bixaqi alislaam. Maalan wuu ridoobay, maalan isagoo muxsan ah ayuu zinaystay, maalan zakadii buu manciyey, waana taqallubay, wuxuu yihi car waa ninkii xoolahayga soo dhexgalo. Waxyaabahaas kale waa lagu diriraya, waa xisaab islaamka uu leeyahay oo axkaamta islaamka ee hala fuliye la yidhi ka mid ah iyo cadaaladda islaamka. Wa xisaabuhum cala Allah. Diinta shareecada daahirkeeda ummaddu hadday ku dhaqmaan, waxa u qarsoon Ilaahay baa loo daynayaa, Ilaahay baa la socda subxaanahu wa tacaala. Ina ashaarica calayhi salaam inamaa amara biijraa'i alaxkaami cala adawaahir, axkaamta dadka daahirka in lagu dhiso, wa tafwiidi amri lbaatini ilaa caalimi saraa'iri, ilaahigii saraa'irta ogaabaa baatinka loo daynaya. Muttafaqun caleyh. وعن معاذ رضي الله عنه قال بعثني رسول الله, rasuulka Ilaahi baa i diray, sala allahu calayhi wasalam, ila alyaman intii ka ah buu ii diray. Faqala wuxuu innaka adigu ta'tii waxaad u tegi doontaa qowman dad min ahlilkitaabi, dadkii kitaabka haystay, liannahum kaanuu yahuudan. Fadcuhum ugu yeedh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, tawxiidka ugu yeedh. Fainhum ataacuu, hadday ateecaan oo kaa yeelaan, lidaalika amarka asaga ah hadday kaa ateecaan oy u hoggaansamaan, fa aclimhum ogeysii ana Allaha iftarada calayhim, Ilahay inuu ku waajib yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, 24 saaco kasto. Fainhum ataacuu lidalik, arrintaa hadday kaa ateecaan ay rumeeyaan oy salaaddii bilaabaan, faaclimhum ogeysii ana Allaha iftarada calayhim, ilahay inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqo, tuukhadu la qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda hodanka ah, faturadu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celinayo, ayagaa laga qaadi, ayagaa lagu celinaya. Wal fiirso inay takaaful ijtimaaci soo baxo oo ayagu isla noolaadaan ee shareecadu markaa wadaa, xoola ayaga laga qaadanhayo ma ah. Taa u sheeg. Fainhum ataacuu lidalik, arrinta hadday u hoggaansamaan oo kaa yeelaan zakadii, fa iyaaka iska jir wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wanaagsan ee nafaa'ista ah fiifiican kuwaas iska jir, ha ka qaadin. Neef ceebaysanna ha qaadin, dad baa Ilaahay siiye, wax ceebaysan Ilahay dadka ma siinine, dhexdhexaadka qaad wey macnuhu. Wataqi iska jir dacwata almadluum, midkii laga gardaran yahay habaarkiisa iska jir. Fainahu shaniye laysa baynahaa, ninkaa dacwadiisa iyo wa bayna Allahi ma ahaanin xijaabun, xijaab uma dhexeeyo. Macnaha hortaa Ilaahay ka ajiibaya, hortaa Ilaahay ka ajiibaya. Kaa iska jir, yuu ku habaarin, dulmi ha gelin. Cid madluum ahoo laga gardaran yahayna inaad wax u qabato ha ka fadhiisan. Muttafaqun caleyh. وعن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilahi odhanayaan maqlay, bayna arajuli ninka wa bayna ashirki, shirkiga iyo walkufri gaalnimada waxaa u dhaxaysa tarka salaa, salaada tegitaankeeda. Rawaahu Muslim. Qofka iyo shirkiga iyo kufriga, catfulcaam cala alkhaas wey, catfulcaami cala alkhaas, kufriga caama, shirki iyo kufri iyo qofka waxaa u dhaxeeya salaada oo ka tago wey. Shirkigu waa qofku Ilahay keyrkii inuu caabudo, kufriguna waxaa weeye axkaam fada badan oo gaalnimo keento inuu lagu hadlo galo. Salaada oo ka tegaa intaa u dhexaysa. Ninkii salaada ka tago waa gaaloobay, waa shirkiyey, mushrik kaafir ah weeye. Saasuu xadiidkan u hadlay. وعن أبي بريدة laga wariyey, وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العهد ballanka الذي ballanko baynanaa annaga iyo baynahum noo dhexeeyo asalaatu wey. Faman tarakaha, ninkii salaada ka tago, faqad kafara, waa kufriyey. Rawahu Tirmidiy baa weriye xadiidka asaga ah. Wa qaala wuxuu xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana saxiixna ah markii la fiiriyo. Annaga iyo ayaga ballanta noo dhexayso Damiirku munaafiqiinta waa loo celiyey, waa loo celiyey. Ballanta marka noo dhexaysan ku kala badbaadi karnaa salaada. Salaadda hadday nala tukadaan, nala soomaan, masaajidda nala imaadaan, axkaamta daahirka islaamka ay fuliyaan, waxay qarin hayaanoo gaalnimo ah Ilahan u daynayna. Saas wey macnuhu. Midaasaan daahirkaasaan ka fiirsanayna. Damiirka inay dadkii muslimiinta ah ciddii nabiga bayca la gashay oo islaamtay oo dhan loo celiyana waa suuragal. Ciddii islaam sheegatay, ama nifaaq ha u duugnaado ama iimaan iyo ikhlaas ha u duugnaadee, intii islaamnimo sheegatay waxaa ballan noo ah oo noo dhexayso salaada. Ninkii salaada ka tago inuu ridoobay oo diintii ka baxay ayaan u arkaynaa. Salaadda marka xaggee la geeyey? Rawahu Tirmidiy. Xadiidkaa kale ku dar israa xadiidta macnahooda. Wa can Shaqiiq bni Cabdillaahi Ataabiciy ayaa laga wariyey, almuttafaqi calaa jalaalatihi, jalaaladiisa iyo yani maaragtay karaamada Ilaahay siiyey, weynanka Ilaahay uu siiyey laisku waafaqay. Waa taabici jaliil raximah Allahu tacaala. Qaala wuxu uhi: kaana asxaabu Muxamadin, Muxamed asxaabtiisa waxay ahaayeen, sala Allahu calayhi wasalam wa radia Allahu canhu, laa yarawna kuwa aan u arkin shay-an wax oo min alacmaali acmaasha ah tarkuhu tegitaankiisa kufrun inuu yahay aan u arkin bay ahaayeen, hayra salaa, ilaa salaa, salaada mooyaane. Rawahu Tirmidiyu fi kitaabi aliimaan biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey, sanad saxiixa. Qaala Ibnu Xajar Alhaytamiyu faqaala fi sharxi lmishkaati wa sanaduhu xasan buu yidhi. Wa qowlu lmusanifi fi mithli hada huwa almuqadamu. Wuxuu ka hormarinaya Nawawi ka hormarinaya isagu. Marka xadiidku hadduuba sugan yahay, ama xasan ama saxiix ha ahaadee, waa intan baa maqsad ah. Marka taabicigan jiilka wuxuu leeyahay asxaabu Muxamadin waan dheehay, waan ka bartay, waan la kooday oo wax badan baan ka ogaaday wax ay isku waafaqsanaayeen oo camal dhaca ah inuu gaalnimo yahay waxaa jirtay un salaada tarkigeeda, tarkiga salaax kufri bay u arkahayeen. Marka xadiidtan aan soo marnay iyo kuwo kaleba waxay ishaarayaan qofka salaada ka tago kaafir inuu yahay. Marka culammadii baa isku khilaaftay. Ikhtalafa alculamaau fi xukmi hadihi almas'ala alwaaridi fiiha hadihi alaxaadiiثu wa axaadiiثu ukharu bimadmuuniha aw qariibin minhu. Axaadiis sidan oo kale u hadasho badan baa sidan oo kale u soo aroortay qofka salaada inuu kaafir yahay. Faakhada jamaacatu min asaxaaba, dad saxaabada ka mid ah, waman bacdahum, ummadihii ka dambeeyey dad ka mid ah, bidaahiri bay qabsadeen, min ana tarka ixda alkhamsi kasalan kufrun, salaadaha shantaa midkood haddii wahsi looga tago gaalnimo inay tahay, kufrigu xaqiiqiyun, fayataratabu calayhi axkaamu ridda. Shalay baan sheegayn axkaamtii riddada ka imaanayso. Hal salaadaba ninku inuu ka tegey ninkii la yaqiiniyo wahsiba ha oga tagee murtad waa. Hadduu soo tawxiido salaaddii bilaabana fa biha wa nicmat, haddii kalena qoortaa laga goyno. Waa salaada bilow islaam baa le, hadduu diiday waa la dilaya, ama hadduu dhintay saasoo kale ridduu ku dhintay, saasaa loo arkay. Culamada badankood waxay dhaheen laysa bikufrin. Axaadiitan waxay ku awaleen midka mustaxilkeeda salaada tegitaankeeda banaysanhaya ama wujuubkeeda inkiraya, kaasay ku qaadeen, ama waxaa looga dan leeyahay zajri iyo tanfiir iyo saasoo kale looga dan leeyahay. Waa la adkaynaya salaada, la isku adkaynaya maayo, kufri maaha. Waa kii Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed baa ka wada hadla la yidhi oo yidhi salaada hadduu ka tago wahsi baa uga tagay, waa kaafir buu yidhi. Waayo haddii uu soo ma kufrin? Haa, muxuu ku islaamay? Ii sheeg. Wuu tawxiidi buy, tawxiidku kaana biha wuu haystayba. Ii sheeg wuxuu ku islaamaya. Salaada waa camal, waa lagu islaamay lama dhihi karo. Salaada waa lagu islaamay lama dhihi karo. Wuxuu ku islaamaya ii sheeg. Wuxuu ku islaamay waa tawxiidi awal horuu haystayba, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul wuu ku fadhiyay, ninku qalbigiisa ku saxranay. Marka jamaahiirtu waxay qabtaa inaan kufri uusan ahayn salaada kasal haddii looga tago, waa dembi, waa cisyaan, waa fusuuq bay noqonaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد، أدونك wax laga xisaabo ka u horeeya yowma alqiyaama min camalihi xaaluu ka mid yahay salaatuhu, salaadiisa wey. Fain salaxat, hadday hagaagto salaadii, faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waana guulaystay, dantiisii waa gaadhay. Wain fasadad, salaaddii hadday faasido oo salaadiisii uuba tukaninba ama salaad aan sharci lagu qabanin ay ahayd oo faasida, faqad khaaba, ninkaasi waa hoogay, khaaba wa khasira, waana khasaaray. Fain intaqasa, haddii uu dhimo, min fariidatihi, fariidati salaati xaaluu ka mid yahay, shay-an shay-an wax hadduu dhimo oo uu dhammaystiri waayo, qaala rabbu, wuxuu leeyahay Caza wajalla: unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaaday, min tatawucin, wax sunna falasho ah, fayukamalu biha, salaaddii waxaa lagu dhammaystiri, fayukamalu biha binnaafila bitatawuci, waa la dhammaystiri, man taqasa min alfariida, wixii faradka ka nusqaamay yaa lagu dhammaystiraya. Uma yakuunu saa'iru acmaalihi, acmaashiisii dhammaan, calaa haada, sidaas ayay noqonaysaa. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Salaaddii hadday u dhammaystirato waa guulaystay. Haddii salaaddii nusqaan, waajibaadkeedii wax ka mid a khalal hadduu galo, sunno salaadeed maleh. Soonkii hadduu khalal galo, sunno soon maleh. Xajkii hadduu khalal galo, sunno xaj maleh. Camalkii uu qabtay tadawuc ma ku daray? Tadawuci baa lagu buuxinaya wixii isdhimay, markaasuu dhammaystirmahaya oo la aqbalhayo. Hadduu tadawuc lahayna, markaa asaga wuxuu noqonayaa inuu khasaaro oo waajibkiisii dhammaystir loo waayo yuu noqonaya. Xadiid kaleo waxaa jira odhanayo addoommaha yowma alqiyaama wax lagu xisaabo dhiigga u horeeya, dhiigga. Kana wuxuu yihi salaadaa u horeysa. See loo kulminaya? Wixii xaqulcibaada, addoommaha xuquuqdooda gooni baa loo xisaabaaye, dhiigga u horeeya markii laga xisaabtamayo. Wixii xaqullaahi ana salaadaa u horeysa markii addoonka la xisaabinayo. Wa sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana.